Waan ku faraxsanaya inaan idinla joogo. Marka munaasabatan inay 40 guuradii farta afka Soomaaliga.
Markii la gaaray 1920-na, waad ka warhaysaan, waxaa dada isku dayay inay ku qoraan far cusub.
Erey bixinta intaana yani erey baan rabaa inaan ka idhaahdo af Soomaaliga. Dayuurad baan aragnay haadayso dhulka kor marayso oo Soomaalidu markay aragtay oran jirtay, "Soo dhac Ilaahay idankii." Wax saaranna ma yaqaanaan Muslim iyo gaalo.
Male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Haddaynaan xumaantiyo dilkiyo daynin kala qaadka, dibaddaan ka joognaa sharciga daacadda Ilaahe.
Waxaan filaya dad badan oo halkan jooga wakhtigaas dad dhallinyaro ahna waa jireen oo aan ka warqabinin oo inta ka dambaysa dhashay.
Afkuna halkan wuxuu ku yahay dhul aan dhulkiisii ahayn buu ku nool yahay. Afkuna kuma af walbaaba dhul uu ku nool yahaa jira.
Habeen wanaagsan, waana islaamay dhammaantiin. Magaca guddiga qabanqaabiyey xuska 40 guurada ee caawa halkan la iskugu yimid, waxaan idinku leeyahay magacooda dhammaantiin ciid wanaagsan. Waxaan idinkaga mahad celinaya kasoo qaybgalka munaasabaddan taariikhiga ah ee aan ku xusayno 40 guurada kasoo wareegtay markii Soomaaliya ay afkeeda qoratay. Ma aan filayo weligeen inaan iskugu nimid munaasabad iyo dabaaldeg loo samaynayo xus ka soo wareegay afka Soomaaliga qoraalkiisii. Farxad weyn bay noo tahay in aan hawshaas aan ka qayb qaadanno abaabulkeeda, dabaaldegeedii mid ka midna caawa halkaan uu ka dhacayo. Dad kala duwan oo meelo kala duwan ka yimid ayaa jira oo munaasabadan darteed Africa uga yimid, Yurubta meelo kala duwan uga yimid, London uga yimid. Intaanan sii marka durkin, raalli baad naga ahaanaysaan, dibudhac ilaa xadahaa jira oo waktigii soo gelitaanka iyo qabowna waa jiray. Muxuu ahaa sidaan u qorsheynay saacadihii ama daqiiqadihii isbeddel baa ku dhacay. In loo dabaaldegaya caawa sanad guuradii 40aad ee ka soo wareegtay markii afka Soomaaliga la qoray, macno ballaaran bay leedahay. Waxaan filaya dad badan oo halkan jooga wakhtigaas dad dhallinyaro ahna waa jireen oo aan ka warqabinin inta ka dambaysa dhashay. Dad wakhtigii afka la go'aamiyey qoraalkiisana joogana waa jireen. Anigu kuwaasaan ka mid ahaa. Subaxaa la go'aaminayana meesha lagu go'aaminayey dabaaldegii la marayay baareedkii diyaarada helicopter ah iyadoo ay daadinayaan waraaqihii ugu horreeyey oo la faafinayay afkii oo rasmi loo qaatay. Fagaaraha waxay ka dhacaysay tarbuunka 21 Octoobar in la yidhahdaan u malaynayo, waddada VI diileen magaalada Muqdisho. Marka 40 sanaa waqti hadda ka soo wareegtay, in loo dabaaldego muhiimad ballaaran bay leedahay. Dad wax ka qoray markii Soomaaliya afkeeda ay qortay waxay ku tilmaameen qoraalka afka Soomaaliga hirgelintiisu inaysan ka martabad yarayn, ka ahamiyad yarayn madax bannaanidii qarameed ee Soomaaliya qaadatay. Macnaha waxay ku qiyaaseen dadka qoryaalka ahu oo niman culamaa waaweyn ku jiraan in qoraalka farta Soomaaligu hirgelintiisu aysan ka hoosaynin miisaan ahaan markii Soomaaliya ay xornimada qaadatay oo dowlad noqotay 1960kii. Haddii marka madax bannaanida qarameed ay lahayd dad u soo halgamay oo u soo dagaalamay dalku inuu gumaysiga ka xoroobo oo midoobo, afka Soomaaliguna wuxuu leeyahay dad u soo halgamay, wax badan ka soo shaqeeyey, u soo dhibtooday sidii Soomaaliya afkeeda loo qori lahaa.
Marka halgamayaal iyo geesiyaal qoraalka farta Soomaaliyeed uu yeelanayo ayaa jira, sida xornimadiiba ay u yeelanaysa. Marka haddii xornimada loo dabaaldego miisaan, yani muxuu ahaa, markii 1da Julaay iyo 26ka Juun iyo af Soomaaligana qoraalkiisa wuxuu inaga mudan yahay in loo dabaaldego, la xuso, la weyneeyo. Geesiyaal badan buu leeyahay. Markii aanu abaabulaynay xafladdan, dabcan ujeeddooyinka soo socda bay lahayd: in dib loo milicsado wixii ka horreeyey 1972dii, xilligii ay Soomaaliya lahayn af qoran oo rasmi ah, lana bogaadiyo dadkii kaalinta weyn ku lahaa qoraalka farta Soomaaliga. Ujeeddada aanu xafladda u abaabulnay waxaa kaloo ka mid ah in dadka Soomaaliyeed ee aan la socon dadaalkii iyo nafhurnimadii weyneyd ee loo soo galay qoridda afka Soomaaliyeed inay helaan macluumaad ku filan dadaalkaas, taariikhdaas, evolutionkii iyo developmentkii uu soo sameeyey qoraalka afka Soomaaliga. Ujeeddada saddexaad oo aanu xafladdan u abaabulnay waxaa noo muuqanaysay in la weyneeyo guushii ugu dambays qoraalka afka Soomaaliya laga gaaray iyo mirihii ka dhashay. Halgan baa lasoo galaa, waa lagu fashili karaa, laakiin inta dadaal lasoo sameeyo, lasoo waday, guul laga gaaro. Anigu halkaan hadal intaa ka badan caawa ma aan ku lihi. Ee dowrkayga waxaa weeye in aan idhaahdo waa furan yahay xuska 40 guurada ee 27ka Oktoobar caawa halkaan la iskugu yimid. Shirka waxaa hogaamin doona oo halkaan hogaamin doona aan u yeerayaa tifaftira ku-xigeenka wargeyska Kasmo, Khaalid Macow Cabdulqaadir. Isaga ayaa hogaamin doona. Waxaa dhacdadan isla abaabulay, xafladdan munaasabadan wadajir u abaabulay wargeyska Kasmo iyo hay-adda Sohan Somali Arts la yidhaahdo oo Cabdullaahi Bootaan Xasan Kurweyne uu directorka u yahay. Dabcan Bootaan waa abwaan weyn oo Soomaaliya inay leedahay ay nasiib runtii u tahay. Ma ammaanayo, waxaa weeye waa arrin laakiin in la qiro mudan. Haddii qofkii wax qabta aynaa qirin ogolaan, waxaa la waaya dad badan oo wax qabta oo soo baxa. Marka Cabdullaahi waxaan munaasabadan inta aan la socon iyo intii la socotayba ay ogaanayaan inuu ahaa ninkii sanadkan loo doortay inuu noqdo poetkii Soomaaliya u matalahayay cultural olympiadkii ka dhacay London maalmihii ka horreeyey olombikadii cayaaraha. 204 gabyaa oo caalami ah oo 204 dal ka kala socday ayaa halkan ku kulmay. Dalkan Britain cayaaraha siday uga faa'iidaysanaysay ayay culturekan uga faa'iidaysanaysa runtii. Arrintaasna arrin weyn oo massive ayay ahayd. Cabdullaahi guusha inuu Soomaaliya soo hooyey waa in la yidhaahdaa hambaliyo Cabdullaahi. Intaa kadib waxay la tahay inaanan ka ilduufin inaan u mahad celiyo hay-adihii iyo shakhsiyaadkii kala duwanaa ee gacanta ka geystay hirgelinta xuska aan halkan u fadhino. Waxaana si gaara aan u xusayaa hay-adda Hirda ee saldhiggeedu yahay dalka Netherlands ama Holland. Waxaan kaloo bogaadinaynaa fanaaniinta iyo baaweynta saxaafadda kaalintooda. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Xuska 40 guuraduna waa inoo furan yahay. Banel baa jira ka hadli doona munaasabadan waxay tahay. Macnaha waxaa jiraya dad eg khubara ah oo meelo kala duwan ka yimid, qaar Moscow fariimo ka soo diri doona, qaar London jooga, qaar Nairobi ka yimid, qaar Netherlands ka yimid. Muxuu ahaa, ayaga ayaa hadli doona. Waa mahadsantihiin. Halkaas ayaan jeclahay in aan ku soo Gunaado waxaanan ku wareejinayaa Khaalid Macow, aan filayo inuu ku bilaabi doono inuu panelka u yeero. Waa mahadsantihin.
Waa iga raalli ahaysaan midkii microfonka maaragtay ku shaqa lahaa maaragtay meelahaas waxuu hol ka sii wadaa. Marka aniga waxaan meesha ku leeyahay waxaa waaye, waa Cabdishariif suu yidhi, hogaaminta shirka. Maxaa la yidhahdaa, aniga meeshaan war badan maaragtay joogay kuma leehi, waqti badanna meeshaan waa fadhiseen. Waxaan filaa maaragtay qof walbo inuu sugaayo nimankii khubaraada meelahaas ka yimid iyo nimankii halkaan joogay maaragtay inaad u degdegsan tihiin si aad maaragtay u dhegeysan laheedeen. Marka waqtiga waa idin soo gaabinaa. Waxaan u yeeraa Cabdullaahi Bootaan. Asiga Cabdullaahi Bootaan faalo uma baahno, waxaa waaye nin aad taqaaniin, sida hadda Cabdishir uu idin sheegay. Aniga waqtigaa idin beeqaamina maaragtay. Cabdullaahi Bootaan, soo dhawow. Haye, Marin Cali Mudey. Haye. Doctor Martin Owen, asigana waxaan filayaa nin faal u baahan ma aha. Waa bare sare jaamacadda SOAS. Soomaali badankeedu waa yaqaaniin. Waxaa laga yaabaa aniga xataa afka Soomaaligana iga badiyo iyo idinkaba maaragtay. Marka Doctor Martin, kusoo dhawow. Waxaan jeclaan lahaa si aan waqtigii si aan sheegay ugu soo gaabino in odayaasha meesha ka hadlaya maaragtay aan si toos u galno. Waxaa ugu horeeya Doctor Martin Owena ugu horeeyo. Mawduuca uu ka hadlayana wuxuu ku saabsan yahay taariikhda qoraalka af Soomaaliga ee Latiinka iyo kaalintii Shire Jaamac. Marka Doctor Martin, kusoo dhawow.
Waad mahadsantahay, Khalid. Asalaamu calaykum. Waan ku faraxsanaya inaan idinla joogo. Marka munaasabatan ini 40 guuradii farta afka Soomaaliga. Marka anigu waxaan ka hadli doonaa farta iyo yani farta oo keliya maaha, waa qorista, sida loo qoro af. Waayo afku waa wuxuu ka yani afku waa codad inta badan. Haddii loo fiirsado afafka dunida oo dhan, waxaa jira ilaa iyo wax la moodaa 6000 oo af. Qaaradda Africa wax laga hadlaa 2000 oo af. Marka afafkii haddii loo fiirsado inta badan lama qoro. Waxaa la qoraa af Soomaaliga tabcan iminka, waxaa la qoraa af Amharic, waxaa la af Hausa, af Swahili. Hase ahaatee waxaa jira afaf badan oo aan weli la qorin. Haddii la rabo in la qoro af, sida baa lagu bilaabaa? Yani sidee baa la helaa far ama hab lagu qori karaa afka? Waa in horta haddii af Soomaaliga la fiiriyo, waxaa la tegi karaa ilaa iyo qarnigii 19aad. Qarnigii 19aad dabayaaqadiisa waxaa jiray dhowr qof oo reer galbeed ahaa oo ku qoray af Soomaaliga. Waxay ku qoreen farta Latiinka, laakiin Soomaalida dhexdooda waxa lagu qoray farta af Carbeedka. Waayo yani tabcan Soomaalidu waa Muslimiin, af Carbeedka waa la yaqaanaa, Qur'aanka waa la dhigtay. Marka so dhinaca farta waa la gartay, yani far af Carbeedka waana lagu qori jiray, laakiin wax badan laguma qorin af Soomaaliga. Inta badan waxa la qoray af Carbeedka. Marka qof reer galbeed ahaa oo aan aqoon af Soomaali si fiican oo aan aqoon af Carbeedka, markuu yimid wuxuu rabay in uu qoray afka Soomaaliga.
Nin Leo Ranish la yidhaahdo wuxuu qoray af Soomaaliga, laakiin waxay ahayd inuu garto codadka. Marka af kasta wuxuu leeyahay codad laba nooc ah oo shibanayaal iyo shaqallo. Laakiin haddii si fiican loo maqlo, yani codadkii ma aha yani kuwii la sheegi karo waa codkan waa mid. Waayo haddii loo fiirsado masalan waan tegey, waan tegey, waan tegey, waan tegey, waxaa noqon karaa farq u dhexeeya yani codaynta labadii ereygaas. Qof wuxuu leeyahay, wuxuu yidhaahdaa waan tegey, waan tegey, yani farqa baa noqon karaa. So yani cilmi ahaan cilmiga luqadaha haddii yani waxaan bartay cilmiga luqadaha iyo dhinaca codaynta waa laba qaybood. Mid waa af Ingiriisiga waxaa lagu yidhaahdaa phonetics, qayb kale waa phonology. So the phonetics waxa weeye waa codad la maqlo. Phonologygana waa habaynta codadka. So tusaale ahaan waxaan idin sheegi lahaa waa aynu fiirsano dhowr erey. Ereyga qorax, ereyga ul, ereyga kab iyo ereyga bad. Erey kasta waa magac, soo maaha? Magacyadii waa magacyo dhedig ah. Sidaas darteed waxaa lagu daraa qodobka ta. Hase ahaatee lama yidhaahdo qoraxta ama ulta ama badta. Waxaa la yidhaahdaa qoraxda, usha, badda iyo tabankabta, soo maaha? Marka cilmi ahaan waa in la fiirsado yani waa maxay asalka. Waa asalku waa ta'da, waayo kab ta baa la yidhaahdaa. An waxaa la eegi karaa in ta markii lagu daro bad, ereyga bad, ta'du waxay noqonaysaa da. Sidaas darteed waa in la yani afku wuxuu leeyahay qodob qurax, laakiin qodobkii yani ta'da, yani codka ta oo qayb ka mid ah qodobka way isbeddeshaa. Waxay noqonaysaa mar waxay noqonaysaa da, mar waxay noqonaysaa sha, mar waxay noqonaysaa da. Waa sida af Ingiriisi oo kale, yani jamca waxaa books masalan, ereyga book markay plural tahay books baa la yidhaahdaa, laakiin ereyga train markay plural tahay trains lama yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa trains. Waa sa iyo sa, sa iyo za, ma garateen? Laakiin mid ka mid ah waa kii asalka ah oo ah sa'da. Marka sidaas darteed haddii la rabo in la qoro af, waa in la maqlo, waa in la dhagaysto afkii, waa in la fahmo habaynta codadka. Marka dadkii hore markay farta Latiinka, af Soomaaliga markay farta Latiinka ku qoreen, waxay isku dayeen in ay faraq kasta in ay tusaan. Sidaas darteed waxay ku dareen astaamo yaryar si ay masalan ama xa ama xa ama kha iyo gaar ahaan dhinaca shaqalada o iyo o iyo o, waayo masalan mar dooni ama doon ama yani sida loo dhawaaqo shaqalada way ka duwan yihiin marmar. Waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo dhalinyarta in ay sii akhristaan, ay sii qoraan afkooda, waayo waxay noqon kartaa wax weyn, waayo qof laba af ku hadli karo, waa gaar ahaan qof dhalinyara, taas waxay keenaysaa faa'iido badan in yani gaar ahaan kuwii yaryar hadday ku koraan yani laba af, af Soomaali iyo af Ingiriisiga, way yani dhinaca maskaxda waa faa'iido weyn baa ku jirta. Waxaana dhiirigelinayaa Waalidiinta in aad tustaan yani caruurtiina in sida lagu qoro afka Soomaaliga, waayo sidaas darteed waxay akhriyi karaan yani ama suugaanta ama sheekooyinka ama taariikhda ama wixii lagu qoray af Soomaaliga way akhriyi karaan. Waxay noqon karaana in ay wax ku qori karaan ama sheekooyin ama taariikh ama wixii la mid ah. Marka waa wax muhiim ah, and waan ku faraxsanahay inaan ka qayb galo munaasabadan qiima leh. Waxaan mahadnaqayaa Botan iyo Cabdiqaadir inay soo casumeen. Waadna mahadsantihiin, and asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Doctor Martin aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay sida uu afkeenna saa u qiimaysa, aniga adiga ku qiimeynaa. Maxaa yeelay Doctor Martin ma aha barasho af keliya dad inuu baro ma aha, jaceylku uu qabo afkeenna iyo dhaqankeenna dhammaanteenna waa ognahay, waana ku mahadsan yahay. Marka si aan waqtigu usoo gaabino, waxaan halkan ugu yeeri lahaa Doctor Cabdallah Mansuur iyo Axmed Faarax Cali Idaaja. Barnaamijkeena hadda waxaa inoogu xigo Maryan Cali Muudey iyo Cabdullaahi Bootaan oo ayaga fanaaniin waaweyn ah. Afka Soomaaliga Maryan markii laga hadlayo waxaa lagu xusuusta af Alif la Kordhobey. Marka Maryan Cali Muudey, kusoo dhawow.
Dhammaantiin habeen wanaagsan. Waxaa sharaf caawa ii ah inaan kasoo qayb galo barnaamij lagu qiimeynayo farta Soomaaliga. Haddii aan farta ka hadlo, runtii aniga aan ka hadlo subxii ololaha horumarinta reer miyiga la aadayay, taasoo xambaarsaneyd in farta Soomaaliga ah dadka la baro. Anigu waxaan ahaa ardadii ka qayb gashay fidinta farta Soomaaliga. Waxaan ahaa ardadii goobaabinaysay, ardadii, macallimiintii, ciidamadii caafimaadkii, dadkii loo xilsaaray arrintan inay fuliyaan. Waxaan ahaa dadkii mikrofoonka ka hor qaatay oo tirinayay heestii bunkayiyo bigilkiiyo hubunka baxaya, jiibtiyo barbaartiyo barayaasha weeye, jiibtiyo barbaartiyo barayaasha weeye, mareerihiigsiyaadiyo baqii kacaankiyo hadii ka soo baxay inay beeralaydiyo badiyuhu barwaaqiyo gaaraan baraara bilaahaydi ku dhaarshaye baaqanayna weeye. Ilaa Afgooye ayaan baabuurta sii hogaaminayay, ani iyo wiil kale, Alla u naxariista, dhintay. Markaan geynay meeshii Afgooye, waa la kala leexiyey baabuurta, qaarna waxay aadeen dhinaca Daafeed, qaarna waxay aadeen dhinaca ilaa Kismaayo. Soo noqoshadii baa soo hartay 7dii bilood inta u dhexaysay. Anigu waxaan diyaarinaynay riwaayadda Iftiinka Aqoonta. Riwaayaddaas ayaa waxaa ku jiray iyadana heestaa hadda aad Qaalid sheegay oo ah bul ee muxuu ahaa, shucuurteeda kacay, raalli ahaa, heestii ahayd ee Alif Kordhabey. Marka Alif la Kordhabey iyadana taariikhdeeday lahayd, waxay lahayd taariikh runtii ummadda Soomaaliyeed. Alif Kordhabey, Alif Hoos Dhabey macallinka waana bari jiray oo dugsiyada Qur-aanka, laakiin markii modern laga dhigay dadkoo dhan ay gashay, yar iyo weyn bay gashay. Marka subaxaasna waa jiray, waa idin qaadaya. Ambaqaadka geediga Waa iska dheer tahay far Soomaaliga, taariikhdiisa aaday u dheer tahay. Runtii ummadda Soomaaliyeedna wax badan bay u tartay. 3 bilood iyadoon la joogin ayaa dadku waraaqo isu qoraayeen oo af Soomaali ku qoran. Taas naftigeed natiijo kale waa. Doctor Martin oo maanta Soomaali ku hadlaya naftigeeda, af Soomaali ku hadlaya naftigeedana waa farxad kale iyo in kaloo.